Dalka Itoobiya waxaa ka socda dadaal ay dib ugu soo ceshanayo bangiga ugu weyn dalkaasi lacago ay si qaldan dadka ula baxeen xisaabtooda, kadib markii nidaamka bangiga ee farsamo ahaan keligiis maamulo uu qalqal ku yimid, waxayna taasi keentay in la xisaabin waayo cadadka lacagaha lagala baxay akoonnada ay dadku la baxeen lacago ka badan intii akoonka ugu jirtay. Sida ay qortay wakaaladda wararka AP, Bangiga Ganacsiga ee Itoobiya wuxuu iminka ku soo ceshtay in ka badan 80% lacagtii sida qaladka kaga luntay dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay, taasi oo keentay cillad farsamo. Aabasan oo ah guddoomiyaha bangiga ayaa u sheegay warfidyeenada in 14 milyan oo doolar lagala baxay bangiga ama lagu wareejiyey bannaan kale muddadii ay cilladaasi farsamo jirtay, waxayna taasi meesha ka saareysaa wararka sheegay in bangiga ay ka luntay 40 milyan oo doolar. Waxa uu sheegay in lacagaha sida tooska ah loola baxay inay u dhexeeyaan 9 senti ilaa $5,350, kuwaasi ay la baxeen dad tiradooda lagu qiyaasay 15,000 oo qof oo ka faa'iideysanaya cilladda farsamo ee nidaamka bangiga muddadii ay socotay shaqada caadiga ah ee markasta laga qabta hanaanka bangiga uu ku shaqeeyo. Ilaa 15,000 oo qof ayaa la sheegay in hadda ay soo celiyeen lacagaha dheeraadka ay la baxeen, waxaase la sheegayaa inay jiraan 567 qof oo weli aan wax lacag ah soo celin, iyadoo ay dowladdu sheegtay in dhowr iyo 20 qof loo xiray lacagaha sida qaldan loola baxay. Bangiga ayaa shaaciyay magacyada akoonnada dadkaasi 567da ah si loo dareensiinayo ceeb tahay oo ay lacagaha u soo celiyaan. Guddoomiyaha bangiga waxa uu sheegay in 20% dhiman aysan hadda wax culays ku hayn. Dadka ugu badan ee lacagaha la baxay muddadii cilladda taagneyd, gaar ahaan 16kii Maarso, waxay u badnaayeen ardayda jaamacadaha oo kambasyo kala duwan kala baxay. Maamulada jaamacadda ayaa ardaydaasi weydiisay inay dib u soo celiyaan lacagtaasi aysan lahayn ay la baxeen muddadii ay cilladda jirtay. Bangigu waxa uu sheegay inuusan wax dembi ah u raacinayn dadka dib ugu soo celiyay lacagaha sida qaldan u raacay. Deegaanka Soomaalida oo ay BBC la xiriirtay lagama soo sheegin dad lacagaha noocaasa la baxay. Bangiga Ganacsiga Itoobiya waxaa la aasaasay 82 sano ka hor, waxaana akoono ku leh 38 milyan oo qof. Sida laga soo xigtay barta statistiska, Bangiga Ganacsiga Itoobiya ayaa ah kan ugu weyn Afrikada Bari marka laga hadlayo hantida uu bangigaasi leeyahay ilaa 2022dii. Hantidiisa waxaa lagu qiyaasaa ilaa 23 milyan oo doolar. Maxay yihiin casharada ay bangiyada Soomaalida ka baran karaan si qaladkaasi looga hortago? Dr. Shaafici Shariif Maxamed waa dhaqaaliyahan degan Muqdisho. Waxa uu ku talinayaa dhowr qodob oo uu arko inay muhiim u yihiin bangiyada Soomaalida inay ka bartaan qaladaadkaasi ku dhacay Bangiga Ganacsiga ee Itoobiya. Qodobka ugu muhiimsan waa in aan tiknoolajiyada aan la isku halayn karin oo daqiiqad kasta qalad ka dhici karo. Waa in si joogto ah dib u eegis loogu sameeyaa oo bangiyada ay bilaabaan barnaamijyada iyo tiknoolajiyada ugu dambeeya ee kombuyuutarada oo aysan dhowr sano hal barnaamij oo laga guuray isticmaalin. Wuxuu kula taliyey inaysan dib u dhigan oo aysan lacagta ka baxaysa tiknoolajiyada aysan dhabeelin. Waxaa kaloo uu ku taliyey in miisaaniyadda tiknoolajiyada loo baahan yahay inuu jiro qof isku haya oo la socda dhaqdhaqaaqyada aan caadiga ahayn, haddii qalad ka dhacana oo aan la fududaysan. Waxaa kaloo Dr. Shaafici soo qaaday arrinta la xiriirta sumcadda bangiga. Bangiga Itoobiya dadku ay ku qasban yihiin, laakiin Soomaaliya markaan ka hadlayno, haddii bangiga ay lacag ka lunto, waxaa meesha ka baxaysa sumcaddii loo hayay, dadka lacagta u taalana ay qaadanayaan. Kuwa cusub inay soo dhigtaan way ku adkaan doontaa. Sideedana bangi jiritaankiisa wuxuu ku xiran yahay in lacag la dhigto, lacagna laga qaato. Sidoo kale waxa uu bidhaamiyey raadraaca haddiiba ay dhacdo in lacag si qaldan loola baxo, dadku ma wada laha dukumentiyo sax ama adereeso si toos ah loola xiriiro. Sidoo kalena taleefanada moobilada ee Soomaaliya waxay u furan yihiin xawaaladaha, waxaana dhici karta in daqiiqad gudahood lacagtaasi dalka uga baxdo, ayna adkaato sidii loo soo celin lahaa, ayuu yiri Dr. Shaafici. In lala socdo arrimaha aan caadiga ahayn ayuu ku taliyey Dr. Shaafici, sida safafka dhaadheer.